Dagaalyahanada kooxda Daacish ayaa tiradoodu ay labanlaabantay sanadkii ugu dambeeyey, sida uu sheegay taliska ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika ee magiciisa loo soo gaabiyo AFRICOM. Taliyaha AFRICOM, General Michael Langley, ayaa u sheegay VOA-da inuu walaacu ka qabo sida kooxdu ay ugu kobcayso Soomaaliya, laakiin ma sheegin tirada dagaalyahanada ee kooxdaasi ee kordhay. Hase ahaatee, waxaa hore loo ogaa in 200 oo dagaalamo ay kooxda ka joogaan Soomaaliya. Generaalku waxa uu walaac ka qabaa in xubnaha shisheeyaha ay ku kordhaan Soomaaliya. Jenaraal Cabdi Xasan Xuseen oo ah taliyihii hore ciidamada booliska ee Puntland ayaa isna waxa uu sheegay in boqolaal shisheeya ay kooxdaasi horeba ugu joogeen Soomaaliya. Kooxda kale ee Al-Shabaab oo xidhiidh la leh ururka Alqaacida waxaa la sheegay inay ka faa'iidaysteen khilaafka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya oo ka dhashay isafgaradkii badda ee Somaliland, sida uu sheegay taliyaha AFRICOM General Michael Langley. Ururkaasi ayaa dagaalyahanadiisa waxaa lagu qiyaasaa 12,000 oo nin, waxaana Shabaab ay qaraxyo la beegsadaan dadka shacabka, xarumaha dowladda Soomaaliya, ciidamada nabad ilaalinta ee ururka Midowga Afrika. Waxaa sidoo kale weerare ay ka fuliyeen wadamada deriska. Maraykanka waxaa Soomaaliya ka jooga ciidamo kuwaasoo dagaal kula jira kooxaha argagixisada, iyadoo diyaaradahooduna ay duqaymo la beegsadaan saraakiisha sare ee kooxahaasi oo loo aqoonsan yahay halis amni oo ka jirta geeska iyo bariga Afrika. Ciidamada Maraykanku waxay sidoo kale ay tababara siiyaan milatariga Soomaaliya, gaar ahaana qaybta Danab oo ah ciidan si gaara u tababaran.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.